Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Xidigta Jarmalka, xidigta yaa yaqaana? Gabadhii Samaroo Saciid ee Bahabar Aadan ee maxaa case ee xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Waa la xukumay, maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka waa la xukumay. Dacwaddii lagu oogay waa lagu xukumay. Xitaa maanta wargeysada ka soo baxay Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli. Waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Eli Soomaaliste, gabar Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirtay TikToka oo dadka la kaftami jirtay ayaa markii dambe waxay gashay markii dambe waxay gashay kiiskan bay gashay. Soomaaliya conflict bay dhex gashay ayadoo ciidan hubaysan la socotana fideogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkina waa dacweeyeen, Isaaqina waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii maya Ciise iyo Isaaqba waa dacweeyeen, Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen. Waxaa la maqlay sirdoonka qofka sarkaal ka tirsan oo dhahaya oo qaybta dharcadka booliiska way soo laabatay xidig Jarmalka. Hadalkaas si fiican ma maqlaysiin? Ani marka waxa socda oo dhan nifaydiisa caddayn baan hayaa. Ani waxaa idin sheego maaha nabac nabac iyo muluq muluq iyo buqbuq maaha, caddayn buuxdaan hayaa. Ninkii laa Kabtan Ayuub Masaqdaan Gestiir, ninka Nabiga sala Allahu alay wasallam diinta u gafay, ninka habeen hore Soomaalinimada ka baxay caaye ee yidhi Puntland baan nahay oo Imaaraadaan la dhalanay, ninka xukunkiisii baan idin hayaa. Waa la yidhi iyo been iyo huuhaa, ani waxaas kama shaqeeyo. Ninkaas ma baxsay oo jaaniska uu ku baxsaday helay mise ma baxsan? Hadduu ninkaa baxsan, nin nasiib badan wey. Hadduusan laakiin baxsan, ninkaas ay qabtaan, xukunkiisaan soo bandhigaya waxa lagu xukumay. Jarmalku dhibaato miran baa ka taagan. Haye, okay, gabadheerta Nimca maa la dhahaa? Nimco magaceeda ii sheeg. Nicimo maa la dhahaa? Nicimo maa la dhahaa? Xidigta Jarmalka magaceeda maxaa la dhahaa? Xidigta Jarmalka Nicimo miyaa la dhahaa? Xidigta Jarmalka Nicimo miyaa la dhahaa? War weyn baa idinkaga hayaa oo dhammaystiran. Naagtu waa naag Irsamaala Daarood. Abtiyaashan aad ha u farxinina, wax kasta lasoo bandhigi maayo, laakiin wax waxyaa laga taabanayaa. Aad ha uga farxinina. Waa run, waa hubaa gabadhaas wayna xirayaan, sharciga ka ceshanayaan, way musaafurinayaan. Anaa hubo Jarmalka haddiise looyar fiican heli waa hubaa. Okay, hadda 1, 2, 3, 5 minutes waa la gaaray. Waxaan faafinayaa waryo Somaliland qaabka looga weerarayo Laascaanood iyo deegaanada Buuhoodle iyo looga weerarayo ciidamada loo diyaariyey Xuutiyiinta meelaha ay duqaynayaan.
Waxaan horta halkan aan ka leeyahay ninka Kabtain Ayuub ah waa nin horta caqliyadiisu aysan in badan horta dhammaystirnayn. Halkan in badanna waxaan doonayaa inaan horta iskula wadaagno Runta dhabta ah ee jirto markii loo maanta waxaa weeye aan isdul istaajino aqoonsiga la aqoonsaday maamul goboleedka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo horta waa maamul goboleed cusub ee hadda curtay, ee weliba aad iyo aad looga mahad celinayo. Marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaadna ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad iyo aad looga mahad celinaya. Horto wixii ka dhacay Gooja Cadde, Captain Ayub hadduu qayb ka qaatay, horta wuxuu garabka siinaya ilma adeeradii bay ahaayeen. Captain Ayub markii Gooja Cadde saldhiggaa aad ku weyn ee weliba nimankii ree muxuu ahaye beesha ree Isxaaq ay muxuu ahaye gacmaha kabaha ku qaateen, Captain Ayub nimankuu ku ceyrsanaya waa nimanka maanta ay isleefleefayaan. Cidda u helinayana waxay ahaayeen isaga ilma adeeradii, nimanka buuraha Cali Madoobe, nimanka kala dagaalamaayo, nimankaas ayuu macnaha waxaa weeye uu garab iyo gaashaan u ahaa. Haddii la yidhaahdo maanta hadde waxaa weye ha isku baabac dhigto, nin walbaba ha sheegto, libin ha sheegto, haddii la yidhahdo hadde waxaa weye Dhulbahanta laftirkiisa ma aha cid waxaa weye maanta aanan abaal maanta waxaa weye reerka Majeerteen aana gasheen maaha. Ayaga abaal baa la gashtay, ayana abaal bay wax gashteen. Maanta Dhulbahante Puntland gudaheeda dagaaladan waxaa weeye buuraha Calmiskaad haddeertan ka socday in nimanka Daacisha lagu waxaa weeye lagaga saarayay, nimanka Dhulbahanta waa ka dagaalamayeen. Intay meel soo istaageen ma dhaheen waxaa weeye annaga halkaasaan garabka idinkaga siinay, meeshaasaan idinkaga baxeena, miyay dhaheen? Waa maya. Mideeda kale, Captain Ayub ma wuxuu u xoreynayey nimankan Dhulbahante? Way xor wayba ahaayeen, laakiin dagaalkii ay la galeen nimankan Isaaq ee Iidoor, dagaalkay la galeen, ma wuxuu ugula galay inuu lahaa walaalkiin idinka weyn baan ahay? Ileen reerka markuu maanta walaalkaa kaa weyn uu waxaa weeye wax kuu dhiibaa mise waxaa weeye uu garab meel kaaga siiyaa, waxaad u muujinaysaa dhaganuglaan, yani waxaa weeye jiljilaac, iyo sidoo kale inaad tirahdaa walaalkii iga weyn baa tahay, maxaan kuu sameeyaa, maxaa waxaa weye maxaa u baahan tahay? In waxaa weeye ma wuxuu waxaa weye uu doonayay inuu intuu waxaa weeye dagaalkaa isaga la galo, weliba nimankaa waxaa weeye jabhaddaa meesha lagala saaro, kadibna ma wuxuu rabay in intuu soo qabto ku istaaga? Miyuu rabay uu siduu doona ka samaysto? Waa su-aal isweydiin mudane. Captain Ayub wuxuu ka duulaya hadda waxay tahay, maxay dowladda Soomaaliya u aqoonsanaysaa maamul goboleedka SSC Khaatumo? Maxaa loo siinayaa waxaa weeye aqoonsi buuxa? Maxaa loo soo dhisayaa? Maxaa waxaa weeye SSC Khaatumo haddeertaan loo leeyahay waxay yani waxaa weeye muxuu ahaye ka shaqaynaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Waxaan maalin hore daawanayay muuqaal nin janan ah oo ku nool dhankan NFD, North Eastern Gaarisi. Waxaan u malaya kulley meelaha inuu ku nool yahay umalaya Gaaris, weliba inuu ku nool yahay umalaya magaalada leeyahay. Waxaan arkay nin oday ah, weliba inuu ogaadeen yahay umalayn, oo ka sheekeynaya arko maalin hore. Waxaa weeye yidhi n hadalladii taariikhda galay ee madaxda soo martay dalkeena Soomaaliya ee weliba ugu horreeya Jaale Maxamed Siyaad Barre ee laga qoraa waxaa ka mid ah: dowladnimo haddii la doonayo, Daarood ha la baabi'iyo, Daarood markii laga sii daadegana Majeerteen ha la baabi'iyo, dowladnimo waa la helayaa. Hadalkaa isaga markaa u fiirsaday waxaan ogaaday dhacdadan maanta ka dhaceyso SSC Khaatumo ee Laascaanood maanta ka socoto. Waxaan ogaaday in Majeerteen uu yahay cunfi. Waxaa weeye waa bini aadan intuu maanta xun yahay reerka Majeerteen, waxaa weeye madaxdooda iyo mijahooda wada xun yihiin. War waxay ka xun yihiin niman walaalahooda oo maanta aqoonsi la siiyey. Waxay leeyihin see loo siinaya aqoonsi? Captain Ayub hadda waxaa la leeyahay reerkiiba waxaa weye isku dhinac istaageen. Haddaa waxaan arkaya muuqaal asagoo leh waxaa weeye Dhulbahantow Firdhiyo waxaad samaysay waxaa weeye hadhowtii wixii jawaaba kaaga soo baxaa annagaa nala soo aadin. Walaalle, wiilkaa dhalinyarada ha loo sheego, ha la yidhaahdo youtuber iyo waxaa tahay tiktoker iyo facebooker sida annagoo kale, meelaha ka qeeli. Laakiin Dhulbahante tegey oo tillaabsaday. Dhulbahante maanta Isaaqna uma baano, Hawiyena uma baano, Daarood kalena uma baano. Ilahi subxana wa tacala ay u baahan yihin oo sida saxdii runta ah marka hadalka runta laga sheego. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante Meel walbay joogaan guuleysta. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid kaxii kulmi doono, muuqaalka meel leerno gaarsiiya.